Toyga caanka ahaana laacibkii kooxda Manchester United David Beckham ayaa shalay gelinkii dambe soo gaadhay Jamhuuriyadda Jabuuti. David Beckham waxa uu si toosa u tegay xerada qaxootiga ee Calicadde ee ka tirsan degmada ee ka tirsan gobolka Cali Sabiix ee degmada Calicadde. David Beckham waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey dadweynaha ku nool tuulada Calicadde, waxaana u joogay xogeeye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Baduul Xasan Baduul, gudoomiyaha maamul goboleedka Cali Sabiix iyo xogayaha fulinta ee hay-adda ONARS Mudane Xuseen Xasan Dharaar iyo weliba dadweyne aada u tiro badan. David Beckham ayaa socdaal shaqo ku maraya qaaradaha dunida, waxaana socodkan uu qeyb ka yahay duubista filim loogu talagalay muujinta waxqabada hay-adda Qaramada Midoobay ee caruurta UNICEF. Filimkaasi oo lagu magacaabo David Beckham for the Love of the Game ayaa waxaa laga duubay toddoba goobood oo dunida ka tirsan, oo uu goob kasta uu tegayo uuna ciyaari doono 90 daqiiqo oo kubad ah, taasi oo u dhiganta daqiiqada loogu talagalay filimka oo dhan 90 daqiiqo. Waxaana socodkaasi Jabuuti uu ku yimid uu kusoo beegmay 10 sano guurada kasoo wareegtay kadib kolkii loo magacaabay safiirka UNICEF ee dunida. Beckham waxa uu Calicadde kaga qayb qaatay ciyaar 90 daqiiqo ah oo qayb ka noqonaysa socdaalkiisa shaqo.